Waxaan idinla wadaagayaa qisad aan maqlay mar hore oo aad uga turjumaysa muuqaalkan hadda hortiina aan keenay aan idinla wadaagayo. Waa laga yaabaa intiina badan inaad maqasheen qisadan, muuqaalkanan aad aragteen. Qisaddu waxay leedahay sida tan: nin xanuunsan oo keligitaliye ah oo awood u buka oo iska dhaadhiciyey noolo kastaba inuu xakamayn karo oo uu xukumi karo. Markaasuu bulshadtu iskugu yeedhay, yidhi: waxaan idin baray oo idin tusi inaan wax kastaba aan ka adkaan karo oon xukumi karo. Markaasuu soo qabtay digaagad ama dooro iska naanaabaysa halkaa oo gaajeysanoo daalan. Intuu soo qabto ayuu baalasha ka gurayaa, cabaadkiiba ka baxaya digaagadda ama doorada. Markaasuu garaacayaa, dhurbaxa la dhacayaa, dhulka ku dhufanayaa, dabadeedna biyo dhooqo oo diimisu dhex dhigayaa. Xanuun awgeed bay yadna qeelaysaa. Markaasuu sii deynayaa, iyadoo aan fariirsan oo argagax miiran ayay cararaysaa. Muddo yar ka bacdi waayadiioo soo noqoto, keligitaliyihii dhibtaa intaa lagu geystay hoos joogta ayaa la arkay. Maaha jacayl ay u qabto waxay u timid, maaha ixtiraam ay u qabto waxay ugu timid, ee wuxuu gacantiisa ku hayay haruur oo kolba xabad ayuu dhulka u dhigayay ilaa inta uu meesha fadhiyo ay imanaysa digaagaddu. Markaasuu yidhi: baldaya, waa anigii haddeerto xanuuniyey, dhibaateeyey, gaajeysiiyey, iminkana waan kiciyo way daba soconay, baldaya buu yidhi. Markaasuu sare kacay, haruurkii weli u daadinayaa, way daba dhaqaaqday. Markaasuu yidhi: waa sidaasoo kale waxaa dadka lagu xakameeyaa oo loo galaa. Waa la gaajeysiiyaa ugu horreyn, cabsi baa lagu abuuraa, kabacdina wax yar ayinta la siiyo si ay kugu mahadiyaan hadhow toole. Waa isla tabtii oo wuxuu sameynayo Ismaaciil Cumar Geele. Bal shacabkan aad arkaysiin shacabka tumaaya waa dad iska dhibano oo shacabka reer Jabuuti ah oo cabaadaya, ay gaajo iyo uskag iyo diimis iyo biyo wasakha idinka arkaya isagaa sababay, haddana waa kuwa ammaanaya. Waa mucjiso, waa amuur aad ula yaab badan, aad baan la yaabay. Ilaahayba lagama baqayaba. Dad waxaan ogeyn marka ay dhibaata soo food saarto Ilaahay u orda oo samra oo taladooda Ilaahay u dhiibta. Ma aha in loo cararo daalimkii kugu wacnaa xaaladan cakiran aad ku jirto inaad barido ood wax weydiiso, waaba dembiba. Ilaahay axwaashiida u dhiibta oo Ilaaha loo soo noqdo.
Aabba Ismaaciil, dhibaatadaa baa ku jirnaa. Waa ka ciyaalkay 3 cisho iskool may tegin, talabaad mayd baa aqalka noo dhex yaala, waxaan ku qaadna ma haysano. Aabba, na soo gargaar. Wax tallaabay meydka hooyada hadduu halkaa yaalo ma tallaabaysid oo meydka halkaa kuma tegaysid. Talabaadka aqalka noo dhex yaalaa noogu daran. Ismaaciiloo noo soo jawaab aabbo, madaxweynahoyo noo soo jawaab. Waa ka foodna beritoole waa kuu footayna hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Baa ku leenahay madaxweyne Qadraxay maama, adaa ku sugaynaa. Waa kaadaadna arkaysid yaa hooyadii dalka, waa kaade.
Iyo aabbaha dalkaba.
Hay, waa u qaban.
Hobalayo, hobalaay, hobalaay, haddaba Ismaaciil waa dowlado, waa dunida barkeed, ninkii ka xumaaday iyo xasidku ha jabo.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa haweenka dhulkeenna hawsha ay hayaan, ka ay soo qabteen, ka u soo socda, waxa iminka albaaba u furan, waxa ay u baahan yihiin in ma garanaysaa xuquuqdooda ay cidna ka baryin, ay shaqaystaan, ay annagana naga sugaan wixii gargaar ah iyo waxqabad ah. Weliba dhulka aad ku fiican tihiin haddaan sheego waxbarashada wey. Waxa aan halkaa uga qaadaynayna waxa ay tahay dadka berritoole waddankan la wareegayahay waxa weeyaan kuwa aad inagu barteen, wax kuwa aad koriseen, kuwa aad caafimaadkooga ilaaliseen, kuwa ma garanaysaa ay waxbaradkooga aad dul joogteen oo intaan annaga dhulka kale u yaacayno aada la joogteen carruurtiina. Carruurtaasaa Ma garanaysaa ay qabanaya hoggaanka waddanka, horumarkiisa, waxqabadkiisa iyo dhismihiisa. Dadka qabanaya idinka iyo idinka imanaya waa sida aad inagu u bartaan wax, sida aad u naxanaanaysaan, sida aad u gaarhka uga haysaan inuu wax barto, inuu caafimaadkiisa ilaaliyo, inuu yani sanco iyo farsamaba aada beeri kartaan. Nabaddu waxay ku jirtaa dalku kolkuu dhismayo. Haddii dharaar walba wax laga qarxinayo, hore uma soconayo, weligiina ma soconayo. Laakiin nabadda ayaa caruurina ku dhalataa, horumarna lagu helaa, waxbarashadana ku hagaagtaa, caafimaadku ku hagaagaa. Waxaan rajaynaynaa annaga oo isku duuban in aan rag iyo dumar ku dhaqaaqno ama aan sii wadno ama aan xoogayno dalkeenna oo caafimaad qaba oo hore u mara oo ma garanaysaa ay xuquuqdiisa hela, dadkiisa oo dhanna ay aaminsan yihiin in xaqu uu mar walba jiri doono waddankeena.